Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kulan la qaatay badhasaabka gobolka Sool, iyadoona la iska xog waraystay safarka ay ku yimaadeen gobolka. Waxaana ujeedka safarkoodu ahaa u kuurgalka xaaladda warshadaha gobolka Sool, iyadoo agaasimuhu uu kormeerka ku tegey warshadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Laascaanood oo uu kurgalay sida ay u shaqeeyaan, islamarkaasina uu la yeeshay xog waraysi. Waxaana Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland agabka ay kala soo degaan warshaduhu dekedda dalka u samaysay cashuur dhaaf 100% ah. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi maalgashiga Maxamed Cismaan Siciid ayaa ka warbixiyey safarkiisa gobolka Sool.
Waxaanu saaka soo gaadhnay gobolka Sool, magaala madaxda Laascaanood, annaga iyo wafdi ka socda Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Runtii waxa ugu weynay ujeedada safarkaygani daarnaa waxaa weeye in aanu u kuurgalno warshadaha ku yaala gobolka Sool, anagoo daraasad iyo xog ururin ku samaynayna. Xog ururintaas iyo daraasadaas oo soo socotay muddo badan, gobolkii ugu dambeeyey waxa weeyaan oo gobolka Sool ahaana maanta aanu soo gaadhnay si nabad ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawshiina si wanaagsan iminka noogu bilaabantay. Ujeedkeeda ugu weyn waxa weeyaan in wasaaraddu ay ka hesho xog dhab ah warshadaha dalka ku yaala, kaas oo ay ka dhalan doonto in aanu bilowno oo wasaaraddu ay bilowdo siyaasaddii warshadaha dalka oo iminka waxa weeyaan bilow ah, kadibna xeerkii warshadaha dalka la diyaariyo. Agabka qaydhin ee warshadaha ama warshadleyda dalka uga soo degaya debadda waxaa loo sameeyo, dowladdu u samaysa cashuur dhaaf 100% ah.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa soo dhoweeyey wafdida ka socota Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta halkan na soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas oo u socday ukuurgalka iyo xogogaal wareysashada warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda oo dhan ku yaala, taasoo Ilaahay haddii ah inay soo gaadheen gobolka Sool, una joogi doonaa ukuurgalka warshadaha ka jira gobolka Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada. Taasina waxay keenaysaa horumarka iyo higsiga baayac mushtarka sanadaha soo socda ee kobcaya Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha iyo agaasimaha guud, howlwadeenada kala duwan ee agaasima waaxeedyada wasaaradda qayb gala ama ka shaqeeya wasaaradda, siday ugu howlan yihiin hawshaasi.
Mas-uuliyiinta warshadaha ku yaala magaalada Laascaanood ee ka warbixiyey sida ay u shaqeeyaan warshaduhu, una mahad celiyey Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa saakana soo booqday saraakiil ka socota Wasaaradda Warshadaha iyo Maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noogu yimaadeen indha indhayn iyo kormeer. 100% wasaaraddu iyo dowladdu waxay noogu samaysaa cashuur dhaaf alaabta halkan taala dhammaan iyo alaabaha kale aad daawan doontaanba.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascaanood.